Xawaalada Ladan Express. Haddaad Luxemburg joogto ama Luusaanta Switzerland, haddaad Lusaako ku nooshahay ama Los Angeles tacaan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. U diyaargarow xoog leh oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga ayaa ka soconaya suuqyo kala duwan oo ku yaala dalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareebna kulan looga hadlayo amniga wax ka qabashadiisa oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ayaa halkaasi lagu qabtay. Magaalada Baydhabana ugu yaraan 300 oo caruur agoona ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyey dharka ciidda, iyadoo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah hay-adaha. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wadanka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa tirada dadka ku dhintay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Baqdaad, xaafadda la yidhaahdo Karaada oo ay shiicadu ku badan tahay, in ku dhow 170 qof, iyadoo dhaawacuna uu cagacagaynayo 180. Madaxweynaha Turkigana waxa uu sheegay in dadka Suuriya kasoo jeeda ee qaxootiga ku ah wadanka Turkiga sharciyo cusub laga soo saari doono, kuwaas oo marka ugu dambeysa la siin doono jinsiyadda ama dhalashada wadanka Turkiga. Sacuudi Arabiyana waxay sheegtay in ciidankeeda ammaanka ay toogteen nin isku dayay inuu qarxiyo qunsuladda wadankaasi Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Jidda. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo wax ka qabashada amniga oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ee deegaankaasi ka arrimiya. Wariyeena Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Kulamo ammaanka sidii sare loogu qaadi lahaa looga hadlayay oo muddooyinka ugu dambeeya ka soconayay gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa lasoo gabangabeeyey, waxaana kulanka ka qaybgelayay saraakiisha ciidamada booliiska, milatariga iyo nabad sugidda maamulka gobolada dhexe. Sidoo kale goobjoog waxaa inta uu kulamadu soconayeen madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe. Kulanku ahaa mid si weyn loogu falanqeeyey sida bulshada iyo ciidamadu isaga kaashan karaan ammaanka ayaa markii uu soo idlaaday waxa ay saraakiishu sheegeen inay guud ahaantood doonayaan inay waajibaadka horyaalla ay gutaan ee ka saaraan bulshada in ammaankeeda la sugo, balse waxay sheegeen in bulshada la-aanteed aysan ciidamadu keligood shaqayn karaynin, maadaama loo baahan yahay in ciidamada loo dhiga nuglaado, midda kale lagu soo wargeliyo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay ammaanka. Madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe oo goobta ka hadlay aragtidoodana soo gudbiyey iyo bulshada iyo iyaguna bogaadiyey go-aanada ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada maamulka gobolada dhexe, waxayna madaxda sare oo hogaaminaya madaxweynuhu ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka, ayna gacan ku siinayaan si u gudan lahaayeen waajibaadkooda ka saaran in bulshada ammaanka laga sugo. Saraakiisha ka hadashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Golqoryaale oo u hadlayay ciidamada milatariga, Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf ciidamada booliiska, iyo sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda maamulka gobolada dhexe.
Waxaan ka ciidan ahaan annaga u taagannahay doorkanaga ciidannimo inaan ka qaadano nabadgelyada dhammaan waddanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in aan meeshan hadda aan ku xafladaynayno meelo ka ballaaran inaan ku xafladayn doono. Marka la yidhaahdo dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaad ogtihiin waxa uu ka kooban yahay saddex gobol, waa Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa inta hadda gacanta ka maqan sanadkan sanadkiisa kale in ay gacanta soo geli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe ay ku xafladay doonaan meelo badan. Waxaan rajaynaynaa in ay xafladdaanu sii socon doonto haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida oo maanta ilaa xalay ilaa shalay ku jiray shaqada gaardiska iyo ku jiray dhoolatuskii ku jiray, waxaan uga rajaynaynaa iyaguna inay nasiino heli doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan uga digaynaa dhammaan bulshada inaan lagu qaado doonin maamul goboleedka gobollada dhexe inta uu ka arrimiyo hub sharci darro ah. Awalan waa uga digaynaa. Waxa ay ma lagu soo degdegi karo saldhigyada ciidamada nabad sugidda. Waxa ay aadayaan qofkii dembi lagu qabto oo dembiileha oo ciidamada nabad sugidda ay gacanta ku dhigaan, waxay aadayaan hay'adaha degmooyinka markaas qofka dembiilaha laga qabtay. Ma ay ku soo degdegi karaan xabsiyada ama xarumaha ciidamada nabad sugiddu ay degan yihiin. Waxaan uga digayaa bulshada dhammaanteed iyo ciidamada qaarkoodba, dariiska ciidamada nabad sugidda qofkii sharci darro ku qaataa wuxuu la kulmi doonaa caqabad aad iyo aad u foolxumo badan iyo oo tillaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Hubka sharci darrada qofkii aan ku qabanno asaga iyo hubkiisaba, waxaan u malaynayaa inaan si degdega isagana lagu heli doonin, hubkaasna nalama weydii doono.
Waxaan ku howlanayn waayaha kan dhismaha ciidanka booliska inuu ka hirgalo, aan ka hirgelinno dowlad goboleedka inta uu ka arrimiyo, dowlad goboleedka gobollada dhexe laga soo bilaabay Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, deegaanada uu ka arrimiyo. Waxaan ku tala jirnaa inaan soo celinno haybaddii iyo sharafkii uu boolisku lahaa oo bulshadu aad u jeceshahay, oo ka dhisan aqoonta, yaqaana waajibaadka shaqada uu qabanayo, isla markaasna ixtiraam ku leh bulshada dhexdeeda. Waayo boliisku waa muraayadda la iska fiiriyo, mujtamacu iska fiiriyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhisno hoggaamadiisii oo aan xoogga saarno, sida hoggaanka baarista dembiyada, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidankii la ohan jiray sida milatariga u tababarnaayo la ohan jiray ciidanka daraawiishta.
Markii ugu horreysay ee noqonaysa tan iyo markii maamulkan gobollada dhexe la dhisay kulan bulsho heer noocaan ay ka qaybgalayso saraakiisha ciidamadu dhammaantoodna ay ku sugan yihiin lagu qabto gudaha deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan inuu diyaargarow xoog leh uu ka jiro suuqa magaaladaasi, iyadoo dadku ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan magaaladaas nooga soo diray.
Xilli lagu guda jiro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Kismaayo si weyn looga dareemayaa diyaargarow xoogan oo bulshada reer Kismaayo ay ugu jirto munaasabadda maalmaha ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga. Suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, goobaha dharka lagu gado iyo goobaha kale ee macmacaanada lagu iibiyo ayaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, iyadoo dadka ay ku mashquulsan yihiin siday iskugu diyaarin lahaayeen maalinta ciidda ah. Maraan booqday suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa indhahaygu qabanayeen dadweyne fara badan oo ka dukaamaysanaya suuqa iyo caruur ay wadaan waalidiintood, kuwaas oo loo iibinayo waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadkii aan kula kulmay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo oo dareenkooda ka hadlaya.
Alxamdulilah, si farxad laan u iidaynaa, dadku aad bay u iidayaan. Waxaa waaye shaarar baa nagala gadanaya, saabuun laga gadanayaa, si fiican aan u iidaynaa, maasha Allah. Ciidan iidii horeete waxaa waaye ciidan si fiican loo iidayaa, dadku si fiican u iidayaan. Waxaa waaye dharkaa nagala gadanaya, shaararkaa nagala gadanaya, badeecada qaali noo eh oo qiimo qaaliya noo gadmayaan, maasha Allah, niyo si fiican aan u iidaynaa.
Waxaan gadanaynaa kabaha ciidda ciyaalkayga inay u iidaan. Waxaan farxad siinaya ciyaalkayga kala qayb qaata ciyaalka Soomaaliyeed ciidda.
Magaceyga Cabdiqani Maxamed Cumar waaye. Oo ujeedaa maanta farxadda ciiddaa isku diyaarinaa. Ciid waa kana, waa iidi rabaa. Surwaalkaa khatartaana gatay, dharkaa khatartaana waa ku labisanaya. Ciiddaa saaxiib si fiican iskugu diyaarinaynaa. Magaalada dhanna waa aragtaa ciid say iskugu diyaarinayaan.
Ciiddu maasha Allah way aad bay u fiican tahay, dadku si fiican bay u gadanayaan, waa adeeganayaan, ilmaha laga farxinaya, waa ujeedaan alaabahan aan gadayno, dadku si wanaagsan ayay u gadayaan. Carruurahan oo dhan aad arkaysid waxaanay danaynayaan, waa xilligii bisha farxadeed ayaa lagu jiraa.
Luul Sheekh Aadan Ismaaciil. Waxaan joogaa Kismaayo, bacadlayaasha, gaar ahaan bacadlayaasha Kismaayo. Iid iid waaye, maasha Allah, aad baa dharka nalooga gadanayaa.
Si wacan bay u socdaan.
Haa.
Alxamdulilah.
Ciiddan waxyaabo cusub ma jiraan oo lagu soo kordhiyey ganacsiga?
Haa, waxaan ku soo kordhiyey dameer farow goonna la leeyahay iyo haa, xijaabo milaano la leeyahay iyo haa, gabdhuhu aad u jecel yihiin.
Haya, maxaa keenteen? Alaabtaa keenteen? Dameer farow waa gartay. Milano waa soma
Si fiican baa loo adeeganaya ciidan. Ciidda hore way ka duwan tahay.
Ma iyo bar ma jiraa?
waa gartay.
Ha iyo barjeer.
Baraan jara waa dheerta naagta.
Mashquulku waa badan yahay sooma?
Wuu badan yahay mashquulka, maasha Allah.
Ilaahay ana gaadhsiiyo.
Wallaahi bilaa aad iyo aad baan u fiicannahay maalmaha ciidda oo marka aan ku tashano oo buskudka iyo hawladii iyo wixii naagaha kala iibsanayan, wixii oo dharbaxsaday iyo wixii kale oo hadda dalwaasiisa baxsanayo ilaa hadda aan kardhacsanahay. Maalmaha aad iyo aad ugu tashan waayo maalmaha ciidda. Marka sidaasaan arkaysa waa buskudkii, waa kiilihii 70,000 saa camal buskudkaan sameynaa maalmaha ciidda iyo bilaayadii ciyaalkii iyo dadweynaha kule aad.
Alaaba maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka muslimiinta diyaargarow xoogan waxay u galaan munaasabadda Ciidul Fidriga ah. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Burco ayaa lagu soo waramayaa in dadku ay si weyn uga tukaamaysanayaan suuqa magaaladaasi, iyadoo loo diyaargaroobayo munaasabadda ciidda. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemay u diyaargarowga ciidka barakaysan ee Ciidalfitriga. Dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa iskugu soo baxay guud ahaanba suuqyada maryaha lagu gado iyo qalabka carruurta lagaga farxiyo xilliga ciidka, kuwaasoo alaabooyin casriya la keenay. Qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo telefishin Kalsan TV wax ka weydiiyey waxyaabahan ciidkan kaga duwan yahay ciidkii hore iyo alaabooyinka suuqyada la keenay ayaa yidhi: Gudoomiye, ku soo dhowow, bal ka warran magaalada.
Waa mahadsantii, waan salaamaya. Haddaan ka warramo ganacsiga dharka iyo kabaha, sanadkan iyo sanadkii hore way kala duwan yihiin. Adduunyadu sanadba sanad ka dambeeya waxay samaynaysaa horumar iyo tadawur. Maryaha noo yaalla imika noo yaalla 7 cisho gudahood waa kuwii laga soo saaray warshadaha Chinaha, Jarmalka iyo Turkiga. Maradii iyadoo rabda ah oo diiran ayuu qofkii ku ciidayaa. Ma hadda waxaa le Ilaahayba iskale oo noo saamaxay fududaynta iyo hawsha iyo iibka ganacsiga ee soconaya. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco ku ciida bashbash iyo barwaaqo. TV-gana waanu salaamaynaa, Kalsan TV oo nala shaqeeya si hagarla'aana.
Gudoomiye, waxaad ka warbixisaa dhaqdhaqaaqa xagga suuqa, xagga iibka, ka warran suuqa musaarada mase waa camiran yahay?
Maya, suuqu wuu camiranayay, waddanku waa barwaaqo waana nabad. Dee dadkii waxa weeyaan waxay doonayaan casri bay noqdeenoo marya stela oo noocii u dambeeyo fashiona ayay dadku wada doonayaan.
Ma haysaan kuwa?
Waanu haynaa. Dadkii ilbax bay noqdeen, mutacalimiin bay noqdeen, qualitigii bay eegayaan, waxay eegayaan shayga tayadiisii, qiimihiina waa qiimo jaban. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco, gobollada Somaliland waxaynu ka qaadanaa kaalinta ugu sarraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ah Cabdiweli Maxamed Cilmi, waxaan halkan hambalyo uga darayaa dadweynaha maxay Togdheer ee sida wanaagsan ee sharafta leh ciidda ugu diyaar garoobay. Ciidduna ciidihii hore si waxyaabo badan kaga duwan oo si wanaagsan oo jooga waad aragtaa ma hadoo iminka waa 11-ka u dhadhow, haddana waxaad moodaa 9-kii subaxnimo. Marka waxa weeye dadkuna way diyaar garoobeen, waxoodii adeegoodii way si wacan bay si dhamaysteen, dumarka way dhamaysteen, intii raggaaba hadhay raggina alaabtooda way dhamaysanayaan. Alaabtu waa alaab wanaagsan oo qiimaheeduna aad u hooseeyo, qiimaheeduna jaban yahay. Alaabtuna alaab wanaagsan oo Turkiya iyo China iyo Hindiya intaba nooga timi ayaanu keenay.
Kalsan TV, suuqu aad buu dhaqaaqiisu u socdaa, dadku aad bay u diyaar garoobeen, waa shaqadu way socotaa. Dadkayga aad baan ugu adeegaynaa si fiican, sida uu quality-ga wacan ee uu loogu adeego dad ayaanu ugu adeegaynaa. Adiga arka, hawsha way socotaa, suuqu waa buuxaa, maasha Allah. Ramadaan kariim.
Maxaad bulshada u soo jeedin lahayd reer Burco ilaan ciidkii maalin baan ka xigtay?
Bulshada reer Burco waxaan u soo jeedin lahaa waa shacairta diinta, shacairul Islaam rukni weyn ka mida weeye, inay si wacan u oogaan oo ay allahuma salli calaa Maxamedin ay naftooda ka ilaaliyaan waxyaabaha macaasida ah.
Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal ay ku hagaajinayaan goobaha lagu tukan doono salaadka ciidka bisha Ramadaan. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya u magacaabay xilka wasiirka caafimaadka ayaa maanta kulan la yeeshay howlwadeennada wasaaradda iyo xubnaha la socda hay'adaha wasaaradda caawiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka ay koobto dhammaan dalka oo dhan si loo soo celiyo awooddii ay ku gaari lahayd adeegyada caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed uga baahan yihiin.
Soomaaliya.
Shaqaalaha meeshan fadhiya anugu ku oran maayo mid mid baan ula kulmay, laakiin intooda badan qof aan la sheekaysan waa yar. Way jiraan qaar aan la sheekaysan, laakiin intooda badan waa arkay. Waxaana ku xaqiijinaya inay dad niyad haya ay yihiin, inay shaqeeyaan, dad niyad haya inay yihiin. Waxaana wasaaradda caafimaadka lagu tilmaamaa, sida Cabdullahi sheegay, wasaaradaha ugu capacity roon markii waddanka la fiirshaba, wasaaradda ugu capacity roon.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu soo kordhin doono qaabkay wasaaradda u shaqayso si loo helo gaarsiin adeegyada caafimaad ee wasaaradda loo igmada ee golaha ee gobollada dalka oo dhan.
Taladaas wasaaradda lagu hagaajinayo, maxaa yeelay wasaaraddan markay hagaagto ayuu dalkana hagaagaya, caafimaadkii bulshadana hagaagaya. Waddankeenaan waa waddamada ugu hooseeya marka la fiiriyo riboodyada caalamka uu soo saaro, meelaha laga fiiriyo dalalka saboolka ah. Annaga waxaan ku jirnaa meelaha ugu hooseeyo. Child mortality rate ha noqoto, dhimashada carruurta 5ta sano ka yaryar ha noqoto, caafimaadka guud ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, waxaan la yidhaahdo maaragtay ha iyo cudurrada faafa, waddamada ugu daranaan nahay. Hadda maanta hadduu cholera dilaaco, dhakhaatiirta iyo khubarada iga yaqaan si lagu xakameeyo, awooddeedii waa nagu yartahay. Haddii shuban biyood iyo ilaahay hanaga iyo cudurkaan hadda leeyahay kaduudyowga iyo waxaan iyo markay faafaan, annaga awooddii aan ku xakamayn lahayn ma hayno. Marka capacitygaas waa inaan dhisnaa, waa in wasaaradduna ay ku fidaa dowlad goboleedyada dalka. Hadda waxaa ka jira dowlad goboleedyo runtii hadda la dhihi karo maamul partner lala noqon karo waaye. Aniga laftigaygaan idinla hadlaayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer ayaa xilka wasiirka caafimaadka loo dhaariyey maalnimadii shalay, waxaana uu xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Marwo Xaawo Xasan Maxamed. Waxa uuna sheegay wasiirku inuu adeegyada caafimaad ee wasaaradda oo iminka aana gaarsiisanayn gobollada dalka Soomaaliya ay dhowaan ay gaarsiin doonaan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer oo dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay xilka wasiirka caafimaadka ayaa maanta kulan la yeeshay howlwadeennada wasaaradda iyo xubnaha la socda hay'adaha wasaaradda caawiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka ay koobto dhammaan dalka oo dhan si loo soo celiyo awooddii ay ku gaari lahayd adeegyada caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya.
Shaqaalaha meeshan fadhiya anugu ku oran maayo mid mid baan ula kulmay, laakiin intooda badan qof aan la sheekaysan waa yar. Way jiraan qaar aan la sheekaysan, laakiin intooda badan waa arkay. Waxaana ku xaqiijinaya inay dad niyad haya ay yihiin, inay shaqeeyaan, dad niyad haya inay yihiin. Waxaana wasaaradda caafimaadka lagu tilmaamaa, sida Cabdullahi sheegay, wasaaradaha ugu capacity roon markii waddanka la fiirshaba, wasaaradda ugu capacity roon.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu soo kordhin doono qaabkay wasaaradda u shaqayso si loo helo gaarsiin adeegyada caafimaad ee wasaaradda loo igmada ee golaha ee gobollada dalka oo dhan.
Taladaas wasaaradda lagu hagaajinayo, maxaa yeelay wasaaraddan markay hagaagto ayuu dalkana hagaagaya, caafimaadkii bulshadana hagaagaya. Waddankeenaan waa waddamada ugu hooseeya marka la fiiriyo riboodyada caalamka uu soo saaro, meelaha laga fiiriyo dalalka saboolka ah. Annaga waxaan ku jirnaa meelaha ugu hooseeyo. Child mortality rate ha noqoto, dhimashada carruurta 5ta sano ka yaryar ha noqoto, caafimaadka guud ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, waxaan la yidhaahdo maaragtay ha iyo cudurrada faafa, waddamada ugu daranaan nahay. Hadda maanta hadduu cholera dilaaco, dhakhaatiirta iyo khubarada iga yaqaan si lagu xakameeyo, awooddeedii waa nagu yartahay. Haddii shuban biyood iyo ilaahay hanaga iyo cudurkaan hadda leeyahay kaduudyowga iyo waxaan iyo markay faafaan, annaga awooddii aan ku xakamayn lahayn ma hayno. Marka capacitygaas waa inaan dhisnaa, waa in wasaaradduna ay ku fidaa dowlad goboleedyada dalka. Hadda waxaa ka jira dowlad goboleedyo runtii hadda la dhihi karo maamul partner lala noqon karo waaye.
Aniga laftigaygaan idinla hadlaayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer ayaa xilka wasiirka caafimaadka loo dhaariyey maalnimadii shalay, waxaana uu xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Marwo Xaawo Xasan Maxamed. Waxa uuna sheegay wasiirku inuu adeegyada caafimaad ee wasaaradda oo iminka aana gaarsiisanayn gobolada dalka Soomaaliya ay dhowaan ay gaarsiin doonaan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa maanta warbaahinta u akhriyay xeer ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland oo ku saabsanaa magacaabista ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Mudug iyo kala dirista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa akhriyay magacaabista taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xeerar ama dikreetooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 Juulaay 4teedii 2016-ka oo ku saabsan magacaabid guddoomiye ku-xigeenada gobolka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay Dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey aqoonta iyo kartidooda iyo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimeynta iyo dib eegista maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa Maxamuud Jaamac Xirsi loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay Maxamed Ciise Warsame gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Xeerkaana wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 81 Juulaay 4teedii 2016-ka kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo magacaabidda gudoomiye ku-meel gaar ah. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay Dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbedel lagu sameeyo maamulka degmada Gaalkacyo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga dib eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaa Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey loo magacaabay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Gaalkacyo. Waxaa guddiga dib eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka Mudug la farayaa inay ku soo diyaariyaan, ku soo dhisaan muddo dhan 7 casho gudahood oo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan golihii deegaanka degmada Gaalkacyo. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waxaana dib ka soo gudbin doonaa guddiga soo dhisi doona golaha deegaanka. Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 Juulaay 4teedii 2016-ka oo ku saabsan magacaabidda taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay Dastuurka Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartidooda iyo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimeynta iyo dib eegista amniga gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa gaashaanle dhexe Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay Gaashaanle Cabdulqaadir Axmed Cumar loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug. Xeerkan wuxuu dhaqangeliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Magacaabista guddoomiye ku-xigeenada gobolka Mudug, taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa iyo kala dirista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa xilli ammaanka magaalada Gaalkacyo uu baryihii dambe sii xumaanayay. Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Ugu yaraan 170 qof ayaa ku dhimatay, in ku dhow 180 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Baqdaad, xaafadda la yidhaahdo Karaada. Goobtan ayaa waxaa ku badnaa dadka Shiicada ah. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana cambaareeyey dalal badan oo uu Maraykanku ka mid yahay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Xaydar al Cabaadi ayaa tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, hase haatee waxa uu kala kulmay dadkii caraysnaa ee goobta isugu yimid dibadbax ay kaga soo horjeedaan qaabka dowladdiisu ay ula macaamilayso dadka Baqdaad, iyadoo dowladda Ciraaq ay horey u sheegtay goobaha laga soo galo magaalada Baqdaad in la dhigi doono qalab la soconaya amniga magaalada. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay sheegtay in hal qof uu ku dhintay, laba qof oo ka tirsan ciidanka amnigana ay dhaawacmeen, kadib markii ruux looga shakiyey inuu doonayay inuu isqarxiyo uu kusoo dhowaaday xarunta qunsuliyadda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ninkan ay isku dayeen booliiska ilaalinaya qunsuliyadda inuu joogsado, hase ahaatee Waxay ku dhex toogteen gaarigiisa, markaana waxaa la dareemay in goobta uu ka dhacay qarax, iyadoo boliisku ay rumaysan yihiin ninka inuu watay qaraxa. Laba askari ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka ay u diyaar garoobayeen munaasabadda maalinta xorriyadda waddanka Maraykanka oo ku beegan 4ta Luulyo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la afuray qaar ka mid ah qaxootiga waddanka Syriya kadib markii uu booqday xuduudda waddanka Turkiga iyo Syria, halkaa oo ay qaxooti fara badan ku sugan yihiin. Khudbad uu afurka kadib jeediyey Erdogan ayuu dadka reer Syria u sheegay haddii ay doonayaan inay qaataan dhalashada waddanka Turkiga in la sameynayo qawaaniin iyo shuruuc markaasi muujinaysa in dadka waddankaasi ay qaadan karaan dhalashada waddanka Turkiga, islamarkaana ay la mid noqon doonaan dadka ku dhaqan waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay Erdogan inay yihiin wiilasha walaalahood, gabdhahana ay yihiin walaalahood. Sidaa daraaddeedna uu sheegay ninkii doonaya inuu dib Syria ugu laabtana inuu laabanayo, kii doonaya Turkiga inuu ku noolaadana inuu isagoo Turkiga ku noolaan doono. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV oo ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.